Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, my people, my followers, my friends, saaxiibada igu xiran. Maanta waa mar kale oo ah aloe vera. Baryahan dacar baa socota, wiigaana dacar baan samaynayaa. Dacartii baa iska soo daba bislaatay. Marka waxaan idiin tusayaa waxaa weeye si aad uga faa'iidaysataan, si aada u barataan habka loo isticmaalo, si aan idinku sheego muhiimadda ay leedahay iyo caafimaadka ku jira, weeyada aad u kala isticmaalaysaan saan idinku sheego ayaan wiigaana usoo qaatay. Wiigii horena page-kayga follow dhaha, calashaan fiiriya, eega, dabagala. Waxaad ka helaysaan isagoo aan ka samaynayo waxyaabaha gabdhuhu isku qurxiyaan oo, maxaan ku rahdaa, huruud lagu darayo, natural ah oo aan ahayn creamo iyo oo dyed iyo waxba loo yeelin, fresh ah. Marka soo daawada, insha Allah bismillah kariim. Maantana waxaan idin tusayaa anoo ka samaynaya cabitaan. Waxaan ku darayaa strawberry. Ya strawberrydan Ramadaantii hore waxaan soo geliyey YouTube-kayga, follow dhaha, cabitaano tiro badan. Maalin walba waxaan soo gelinayay cabitaano kala nooc ah, sababtoo ah Ramadaanta qofku waa sooman yahay, wuxuu u baahan yahay nafaqo jirkiisa soo celisa. Maalintii oo dhan, whole day ayuu soomanaanayaa. Marka si dhiiggiisa usoo noqdo, qofku dhiig la-aan ugu dhicin, maadaama uu whole day uu gaajeysnaanayo, ayaan usoo gelinaya Ramadaanada cabitaanada kala duduwan ee kala nooca ah iyo muhiimadda ay jirka u leeyihiin. Mid kastaba waxa weeye Ilaahay wuxuu geliyey anfac gooni ah, wuxuu leeyahay nafaqo gooni ah, wuxuu leeyahay healthy gooni ah, caafimaad wax ku jiro oo gooni ah geed kastaba. Alla Ilaahay wanaagsana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagaa bini aadanoo caasi ah maahane, Ilaahay waa noo roonya, waana jecel yahay. Waxaa weeye wax walba oo na anfacaya wuuna baray, haddana wuuna siiyey oo dhulka ayuu nooga soo saaray. Marka waxaan ku ammaanay reer Burco bahashaan. Waxaan arkay reer Burco beeray. Soomaaliya weli meel kale oo lagu beeray ma arag. Haddaa aragteen soo sheega. Reer Burco waxaan leeyahay well done, go ahead, horay u socda, horumar wanaagsan, sii beera, sii iibiya, all Soomaali meel kastoy degto u gudbiya, ka iibiya, lacagna ka sameeya, horumarna ka sameeya oo ka gaara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilka beeray ayaan leeyahay yaan iloobin, maasha Allahda waa muhiim. Marka Allaha u barakeeyaan leeyahay. Marka waxaa weye maanta waxaan idin tusayaa, waxaa la yiri Somaliland sidaas oo kale aloe verada aad bay uga baxdaa. Waa Soomaaliya meesha ugu badan ee aloe vera ka baxdo, sida aan maqlay runtii. Meelaha kale waxaa laga sheegayay sida Puntland aloe vera oo aan fiicnayn, I don't know why, oo la yiri dadka qaar intay isticmaaleen bay ku xanuunsadeen, maybe iyadoon weli soo weynaan oo aan gaarin timekii la goosanayay ayay goosteen oo ay cuneen. Markaas ma fiicna, saas baa laga yaabaa inay tahay. Marka waxaa weeye kusoo dhawaada maanta videogan, waxa weeye sida loo samaysanayo cabitaanada aloe verada. Reer Somaliland waa haysataan aloe vera badan. Waxaan daawaday nin, maxaan ku idhahdaa, Awdal, gobolka Awdal, special Borame, nin cunaayo oo ruugaayo, sideeda ku ruugaayo. Yuu ku ruugin, sidaas ma fiicna. Cabitaan ahaan ha u cabo, maxaan ku idhahdaa, si kale ha u samaysto, xataa ha ka dhigto, maxaan ku idhahdaa, maxaa la dhahaa, smoothie way noqon kartaa. Marka waxaa weeye sidaas ha u cabo oo ha u cuno oo ha u isticmaalo. Sida uu ruugaayo ha iska daayo, ma u fiicna caafimaadka. Marka waxaa weeye waxaan idin tusayaa maanta maxaa lagu daraa weeye aloe verada marka la isticmaalayo. Waxaa lagu daraa strawberry number one, orange, whatever, tan waaweyn, tan yaryar, qof walba tuu haysto. Liin dhanaan waad ku darsan kartaa iyo aloe vera isku dari kartaa, strawberry iyo aloe vera, orange iyo aloe vera. Kulli iskuma dari kartid. Kulley Saan arkay dadkan waddankan aan u nimi iyo sida aan uga baranay, one hal keliya ku dari kartaa. Marka maanta aniga waxaan sameynaya strawberry iyo aloe vera. Kusoo dhawaada. Hadde waka kullina kuma daraayo, it's too much because tastegeeda wuu xumaanayaa. Dadka caruurtan badanaa tastiga too muchka maaragta aloe verada ma jecla. Marka intaa yar ayaan ku darayaa, insha Allah bidmillahi kari. Intaas kale waa mareemanayaa. Marka kusoo dhawaada. Aad ayay u bislaatay today. Marka waa soo diiraya, aan isu soo noqono. Halkaana iigu jirtaa aloe veradii, intii yarayda intaa la ekayd, wax badan laguma daro. Intaas halkaas iigu jirtaa, kusii ritay. Videogan diidaa inuu nagu dheeraado. Marka strawberrydina waatanaa, waa ku ridanayaa insha Allah, waa ku dhex ridridayaa. Strawberry, yeah. Strawberry macaan badana. I like it, strawberry. I love it. So nice. Even carafteeda waa nice, smellkeeda. I like it, strawberry smell. I like it tasty, strawberry tasty. Yeah, miiska waa dhaqanyayaa. Reera wiswis. Dadka qaar wiswis socda wey. Corona soo u yimina dadkii wiswiska wuu sii batayba ma istiri. Yaa qof kasta waa ilaali. Nafta jecela, ala nafta la jecela. Ya bini aadanka wax ka naf jecel mala, qasabay ku dhimanayaan ma ahane. Waa lagu qasbaya maahane, inay dhintaan ma jeclo. Ku kasta wuxuu rabaa inuu weligiis joogo, laakiin ma dhacayso. No, yoomal ayaan ayaa lagaa jiidaya, qasaab lagaaga kaxaynaya. Marka waxaa weeye, soo dhawaada. Wax badan aan baranno, wax badan oo waddankeena ka bixi kara, wax badan oo nafaqo ah aanu baranno. Yaa ahlu Soomaal, sonkor laguma daro bahashaan, ogaada. Tan kale yaan idinka iloobin, sonkor ma ku taabsiinaysid. Fiiri, healthy say u tahay, sonkor xataa laguma daraayo. Ya sonkortu waa xanuun, sonkortu waa cudur, waa very dangerous sonkorta. Dhiiggaaga hadduu sonkorta ku bato, you are gone. Xanuuno dhan way kugu soo degdegayaan, tiro badan way kuu imaanayaan, daris bay kula soo noqonayaan. Khatarteeda leedahay sonkorta. Sonkorta la iska daayo. Maxaa la dhahaa, waxyaabaha sokorta naturalka ah oo Ilaahay beeray hala cuno, sida strawberrydan oo kale, waa badan yihiin, tufaaxa, waxaa weeye all miraha oo dhan maaragta. Annaga fruitka miraanu niraahnaay, all fruitka oo dhan sonkor waxay leeyihiin Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay ku beeray. Marka hala cuno, hala iska daayo waxyaabaha sonkorta ah. Sonkorta cimri deg deg bay xataa keentaa, ilkahay dhamaysaa. Maxaa la dhahaa, waxaa weeye cudurro badan oo kale ayaa soo dugsada. Sonkorta ma fiicna, marka sonkorta la iska ilaaliyo. Weliba waa idiin soo sheegay fiidiyoyadeydii hore, qofka hadduuba gaarayba, ma aragtay, 40, sonkorta inuu yareeyo ayaa dhakhaatiirtu faraysaa. Marka sonkorta la iska ilaasho. Biyaan ku darsanaa inta easy shidmaysan, liintana miirana. I think it's enough. Waxaan kale waa daadinayaa biyahan kale. Bismillah.
Oh. Wow. Hey, beautiful. See? Oh my goodness. See? So amazing. I like it. Wow. Waa waray, way badatay. Warya, waxay dhashay. Waa xumbada. Liin dhanaantina waa ku shubay. Waa ujeedaan. Hal xaba liin dhanaanan ku daray, ma u baahna liin dhanaan kasii badan intaas. Marka yaa ahlu Soomaal, saas u ogaada. Ya. Waxaan dhan waxaa lagu ridayaa siinka godka. Hala dheereeyo. Ya. Alaabtan ha laga war doono. Wow, xumbada iigu shubmatayba. Wallahi bilaa xumba kaliya iigu shubantay. Oh my goodness. Yeah. Waxaan soo qaadanayaa tubo. Tubadan ayaan rabaa inaan ku tijaabiyo. Ya, rab iska soo dhaqaa bal. Ah, iska soo dhaq. War iska soo dhaq. War iska soo dhaq. War bal iska soo dhaq. Ya. Waatana marka alaabtan. So delicious, nice. Oh my goodness, so nice wallahi. Inkastoo liintii ka badatay. Liin dhanaanta xoogaa ku yara badatay. Laakiin so nice wallahi. Cajiib bay noqotay. Mana kasoo dhadhamayso yaa. Because intaasoo kale aan ku daray, intaasoo kale wax badan laguma daro. Ilmaha badanaa tastigeeda ma jecel, xataa dadka waaweyn qayb baan jeclay. Marka intaas is enough. Kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada wax wanaagsan, kusoo dhawaada wax caafimaad leh. Waxaan idin leeyahay welcome. Mar walba waan idin soo dhaweynayaa. Share, comment, subscribe, thumb up please. Dadkii ii share gareeyeen waxaan leeyahay thank you so much, I love you, bye.